Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo haatan diyaaradihii ugu tirada badnaa ee nooca shidaalka qaada ee refueling aircraft-ka u diray saldhigyada iyo xarumaha militari ee ciidamada guumeystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo ka hadlay halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Mujtaba Khamenei. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kadib 17 sano oo aqalka cad ee White House-ka lagu soo dhaweynayay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan afar gantaal oo balistiig ah oo burburkii ugu xoogganaa goor sii horreysay ka geystay saldhigga Muwafaq al Salti Airbase ee waddankaasi Urdun. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aan nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa diyaaradihii ugu tirada badnaa ee nooca shidaalka qaada ee refueling aircraft waxaa maanta ay markaasi ka dejiyeen saldhigyada ay ciidamada cirka ee guumeystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Mararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in haatan guumeystaha Israa'iil ay doonayaan in dagaalkan ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan, weliba xilligan oo burburkii ugu xoogganaa laga geystay dhammaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in Maraykanka iyo Israa'iil in iskaashi xoog leh ay sidoo kale iskala sameynayaan sidii loogu duuli lahaa ama weeraro loogu qaadi lahaa ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ee weli gacanta ku haya marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, iyo weliba in la howlgelinayo diyaaradihii dagaalka ee ugu tirada badnaa, kuwaasi oo duqeymaha iyo weerarada ka geysanaya gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Mujtaba Khomeini in weli uu ku sugan yahay goob si aada markaasi loo ilaalinayo, halkaasina uu kusii sugnaan doono ilaa inta dagaalka uu markaasi ka dhammaanayo. Khomeini ayaa si xun markaasi ugu dhaawacmay weerarkii cuslaa ee lagu dilay aabihiisa Ayatollah Cali Khamenei, waxaana tan iyo xilligaasi uu ka gaabsaday in goob fagaara ah uu markaasi kasoo muuqdo, isagoona tan iyo xilligaasi sidoo kale warbaahinta usoo gudbiyo qoraallo, sida haatan wararka aynu ku helayno. Wararka haatan aynu helayno sidoo kale waxay tibaaxayaan in Mujtaba Khumeyni dhaawacyo daran uu markaasi wajahayo, taasi oo adkeysay in goob fagaara ah uu markaasi kasoo muuqdo ama xitaa warbaahinta uu la hadlo xilligan oo dagaalka uu markaasi sii xoogeysanayo. Waxaa sidoo kale jira warar la faafinayo oo markaasi la xiriira in ay suurtagal tahay in Mujtaba Khumeyni uu markaasi ku geeriyooday duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ay Maraykanka iyo Israa'iil ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan, balse la qarinayo. Dhanka kale, in ka badan 17 sano kadib, aqalka cad ee White House-ka waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha waddankaasi Lubnaan. Joseph Aoun ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda Bayruut, waxaana uu ka degay Washington DC ee dalkaasi Maraykanka kadib casuumaad uu markaasi ka helay madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Wadahadalkan ayaa diiradda lagu saari doonaa heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Lubnaan iyo sidii ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil looga saari lahaa koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale wadahadalkan uu quseyni doonaa waxaa sidoo kale wadahadalkan uu markaasi quseeyaa sidii dowladda waddankaasi Lubnaan ay gacanta ugu dhigi lahayd islamarkaana ay u maamuli lahayd guud ahaan waddankaasi. Waxaa sidoo kale Trump iyo Joseph Aoun ay ka wada hadli doonaan sidii Xisbullah hubka looga dhigi lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa iyo sidii loo qalabeyn lahaa, awood buuxdana loo siin lahaa ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, afar gantaal oo balistiig ah oo si aada markaasi u culus ayaa goor sii horreysay burburkii ugu xooganaa waxa ay ka geysteen saldhigga Muwafaq al Salti Airbase ee magaalada Azraq ee waddankaasi Urdun, halkaasi oo saraakiil tiro badan oo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in weerarkan lagu burburiyey diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka, F-15-ka, F-16-ka iyo A-10-ka, inkastoo ilaa iyo xilligana aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijinin tirada diyaaradaha dagaalka ee laga burburiyey Ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in Maraykanka halkaasi looga burburiyey diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee MQ-9-ka, kuwaasi oo lagu baakimay gudaha garoonkaasi. Dhanka kale, waxaa maanta si aad ah loo burburiyey islamarkaana loo gubay xarumaha laga soo saaray islamarkaana lagu kaydiyo shidaalka ee waddankaasi Kuwait. Gantaallo iyo diyaarado drones ah ayaa ku hoobtay xarumahan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay jiraan dad badan oo halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay, waxaana jira burbur aad u xoogan oo soo gaaray xarumahaasi. Dowladda waddankaasi Kuwait ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in xarumahan batroolka oo ay leedahay oo ay gacanta ku haysa shirkadda u qaabilsan batroolka ee waddankaasi Kuwait in burburkii ugu xoogganaa uu markaasi soo gaaray kadib markii gantaalada Iiraan ay halkaasi ku hoobteen. Dhanka kale, Iiraan waxaa maanta gantaallo iyo drones ay markaasi la dhaceen xarumo istaraatiiji ah oo ay ku shireeyeen islamarkaana ay ku kulmayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale gantaaladan lagu burburiyey laba diyaaradood oo nooca dagaalka ee fighter jetska ah iyo laba diyaaradood oo markaasi ah nooca shidaalka qaada ee refueling aircraft-ka, kadib weerarkii cuslaa ee maanta markaasi laga geystay saldhigga Al Azraq Airbase ee waddankaasi Urdun. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa gantaaladii iyo droneskii ugu cuslaa waxa ay markaasi la dhaceen saldhiggan Al Azraq Airbase ee waddankaasi Urdun, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Urdun ayaa sidoo kale markaasi holciyey goobo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo burbur xoog leh haatan markaasi laga soo tabinayo. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee Maraykanka ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi soo gaaray, balse wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in ilaa laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ee fighter jetska ah iyo saddex diyaaradood oo kale iyo hal diyaarad oo nooca droonka ee MQ-9 ah in halkaasi Maraykanka looga burburiyey. Gacanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo kuwa qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta burburkii ugu xoogganaa waxa ay ka geysteen saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo lala dhacay islamarkaana roob looga dhigay gantaalada balastiga iyo diyaaradaha droneska ah. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey waxaa laga arki karayaa gantaaladan iyo droneskan oo si fudud markaasi uga gudbayo nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Sawirada lagu soo bandhigay dayax gacmeedka ama satellite-ka oo markaasi la qaaday 16-ka ilaa 17-ka Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirnana waxaa laga arki karayaa burbur aad u xoogan oo markaasi soo gaaray saldhigyadaasi. Toddobadii maalmood oo aynu soo dhaafnay waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in burburkii ugu xoogganaa laga geystay saldhigyada iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo dalkaasi Sacuudiga. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Urdun ayaa sidoo kale markaasi holciyey goobo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo burbur xoog leh haatan markaasi laga soo tebinayo. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee Maraykanka ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi soo gaaray, balse wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in ilaa laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ee fighter jetska ah iyo saddex diyaaradood oo kale iyo hal diyaarad oo nooca droonka ee MQ-9 ah in halkaasi Maraykanka looga burburiyey. Gacanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo kuwa qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta burburkii ugu xoogganaa waxa ay ka geysteen saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo lala dhacay islamarkaana roob looga dhigay gantaalada balastiga iyo diyaaradaha droneska ah. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey waxaa laga arki karayaa gantaaladan iyo droneskan oo si fudud markaasi uga gudbayo nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Sawirada lagu soo bandhigay dayax gacmeedka ama satellite-ka oo markaasi la qaaday 16-ka ilaa 17-ka Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirnana waxaa laga arki karayaa burbur aad u xoogan oo markaasi soo gaaray saldhigyadaasi. Toddobadii maalmood oo aynu soo dhaafnay waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in burburkii ugu xoogganaa laga geystay saldhigyada iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo dalkaasi Sacuudiga. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaala cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.